Borama oo aad ka dhegaysanaysaan muujadda 102.7 FM iyo barnaamijkii Gufaaca oo ah barnaamijkan.
Dhammaan dadka barnaamijka Radio Borama Somali Canadian TV ka daawada barnaamijka Gufaaca caalamka dacaladiisa. Caawa waxaan joogaa Bristol Hotel oo magaalada Toronto ku yaala. Waxaa caawa iskugu yimiday ummadda Soomaaliyeed ee GTA hareeriyada degan, kana hadlay qadiyadda ku saabsan Laascaanood, qadiyaddaas oo salaysan midnimo ummad Soomaaliyeed, dadkaas oo asal ahaan ka soo jeeda taariikh dheer. Waxaa ka dhacaya Laascaanoodan adduunka cidna ka qarsoon. Haddaba dadkii martida ahaa ee barnaamijka ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa, annagoo waraysanay dad kala duwan. Hadda waxaan waraysanayaa gabadh ka mid ah Khaatumo State ama SSC oo barnaamijka aan ku waraysanaya. Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco. Maxaad gaadhsiinaysaa ummadda Soomaaliyeed barnaamijka meel walba ka daawanaysa?
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiin. Magacaygu waa Xayaad Cabdilaahi Geelqaad. Waxaan ka mid ahay ummadda SSC ama Khaatuma saamarba u taqaanaan. Annagu halkan barordiiq caawa ka diri mayno, waxaan ka diraynaa dhiirigelin iyo dadka iyaga inaanu tusno xorriyaddu iyo wanaagga iyo cisiga iyo sharaftu macnaha ay leedahay inuu bani aadamku ku noolaado. Halkan waxaan ka dhiirigelinayaa dhallinyaradeenna jamaahiirta la yidhaahdo ee aadka iyo aadka u dagaalamay. Anigu caawa halkan nin weyn iyo oday iyo qof kalama waxaan kala hadlayaa dhallinyaradayada maanta dabkay shideen meeshuu marayo iyo halgankay noo sameeyeen baan aad ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay dhallinyaradayada: Khaatumoy karaamaley koobtii uu darwiishkii kaalin buuxda uga kacay, kaalin buuxda uga kacay, kaa kiciyey cadowgii, iminkana kalsoonidii rogal celintii keenaye, calanyahu ku saarnaye, kor u qaada laydho korkayaga ku naalood. Marka anaga caawa nagama aha inaanu muxuu baroordiiqayno, nagama aha. Annaga dhiirigelin bay noo tahay. Annaga waa ku khasbannahay inaanu qof waliba meeshuu joogo ummadda Soomaaliyeed dhiirigelinteeda iyo abaabulkeeda giddi. Waxaan ku khasbannahay in midnimada calanka Soomaaliyeed la wada raaco. Hal kelmid baanu ummadda Soomaaliyeed ka baryaynaa oo xaq ah, in dhulka iyagana looga kacun baanu ka baryaynaa. Annagu Hargeysa iyo Burco kuma duulayno, umana soconno. Annagu waxaan idinka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed hal kelmad oo xaq ah oo ah Sool iyo Sanaag korkeeda ha laga kaco.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Maalin dhoweyd meel barnaamij laga sii daayey, gabadh Hargeyso u dhalatay baa waxay tidhi dadka Khaatumo dhulkuma guuree guura. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Waxaan ugu jawaabayaa dhul ninkiisii baa iskale, dhul ninkiisii baa iskale. Anigu kuma khaldamayo gabadha Hargeysa joogta, gabadha Burcadda joogtaana caqligeeday hadashay iyo maamkeedu intuu leegyahay. Anigu laakiin waxaa laygu soo koriyey ixtiraam. Dadka SSC ixtiraam iyo akhlaaq baa lagu soo koriyey. Annagu cid inaanu gardarraysano ma rabno. Annagu dhulka iyaga Sool iyo Sanaag annaga iskale. Burco uma soconno, Hargeysa uma soconno. Biliis, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka baryaynaa inay kelmaddaa xaqa ah noo sheegto oo u sheegto reerka annaga nooga soo duulay 500 ee kilomitir. Waadna mahadsantihiin.